Arrinta Ceergaabo way soo noqnoqotay, in fara badan bay soo noqnoqoto. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan nabadda ku baaqayay Ceergaabo. Iminkana nabad waan ku baaqaya horta dee hadeeg, waayo dee balaayo dee ninkii doonaaba dee horta helaba sideedaba hela dee hadeeg. Waayo anigu markaan ahay dee nin isuba magaaladiisa leh, degan, aan kibraynin, wixii soo doontana afkaa ka dhirbaaxaya. Maantana anigu waxaan ku celinayaa nabad. War nabadda ha la qaato oo dadka intay halkaas risaasta soo ridaan, hadhowna islaamaha iyo naagahooda duruucdooda hoosta ka gelaya, googaradda waa lagaala soo baxaya wallaahiya. Amba Warsangeli ahow, amba Dhulbahanta ahow, lugtaa lagu soo qabanaya. Sidaa saaka lagu soo jiiday baa lagaaga soo jiidaya. Sidaad mar labaad hooyadaa uga dhalatay baa fak lagaa soo siinayaa dee. Adeerow, nabadda qaata. Haddaad nabadda diidaan oo aad joogi weydaan oo aad wanaag ku joogi weydaan oo aad samaha ku joogi weydaan, dee waxa weeyaan gacan baa laydinku qabanayaa bir oo adag dee. Gacan adag oo bira ayaa laydinku qabanayaa, aan ahayn aayaroo dhalatay baa waddadii Ceel Qoray laydiin furaya, iska baxa, iska taga, dareeraa laydin odhanaya, guryihiinnii qabta iyo xaafadihiinnii. Jidkii Ceel Qoray ee Xagal mari jiray kaasaa laydiin furaya, aad ka baxaysaan. Waa markaan anigu Harti la hadlayo, bataatanba dee Harti Sanaagba waddadaasaa laydiin furaya, waad ka baxaysaan. Aan ahayn nabad baa dee magaaladaad ku deganaanayso. Dambas ayaa afka layska gelinayaa. Wax allaala iyo maanta wax ina kala xidhaya oo ina kala xiirinaya wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Haddee egde ta kale, dadku markay is yaqaanaan, isxabad yaqaanaan, isdegaan yaqaanaan, is ool yaqaanaan, inay iskumaba kibri karaanba bataatan bade. Haddee Ceergaabo waa magaaladeydii, magaaladeydii aad degan tahay. Waan kuu ogolaa inaad guryahayga kiraysato, waan kuu ogolaa inaad biyahayga iibsato, waan kuu ogolaa inaad dhuxushayda iibsato, cadaygayga aad ku cadayataan kuu ogolaa, kuleeyahay lacagta bixi. Haddaad intaa diiddo, halkaasaad ka baxaysaa, halkaa qalanqalaad ka baxaysaa, adoo Siyaad Barre wata oo Morgan wata oo Maslax Siyaad Barre wata oo Gaani wata ayaan Ceergaabo anigu dhangad kaaga saaraad halkaa ka baxda oo aad tagtay Laascaanood, aad ku aruurtay, xitaa aad ka tagtay meeshii la odhan jiray Dib Qarax iyo Ardaa iyo Fiqi Fuliye ay ku hayn weydaad, waxaad ka soo xidhatay meeshii la odhan jiray Laascaanood. Qoladan kalena waa markay Ceel Doofaar ka soo xidheen. Ceel Doofaar waa Warsangeli, waa laamiga weeyaan, bariga Sanaag weeye. Marka adeer, nin waliba inta nabaddu joogto ayuu laba qof leegyahay. Hadeegdee amba sii orodka hore adeer meesha ka saara, amba waxa soo orodka hore meesha ka saara dee. Waad soo ordaysaa, waad sii ordaysaa. Anigu in badan baan kugu ihi nabad qaado, Ceergaabana nabad ku joog, kiradaydana bixi oo isii. Horya, kiradaydana bixi oo isii, biyahana iga iibso, gurigaygana kira ku deg. Hadeeg hilibkayga, cadkayga iyo dhuxushayda iyo caanahaygana iibso. Waad iibsanaysaad weliba alxamdulilaahi aad lahayd. Haddaad maanta kibirto, ood nagna keento, ood keento marba inaad waxay godmuluc yar ka soo baxdo, sidaa maanta islaamaha laydinkala soo hoos baxay unbaa laydinkala soo hoos baxaya. Anigu ma jecli booto iyo kicin bulsho iyo waxaa iyo dhaqdhaq iyo aflagaado, waayo dib jir baanan ahayn sida dibaajiirta inaanu hadlo anigu ma doonayo. Laakiin dantu waxay kugu jirtaa inaad nabadda qaadato. Nabad baa naas la nuugale, nabadaasaad ku khasban tahay, nabaddaa qaado. Hay ragga waxa weeyaan marna soo duulaya ee intay guryaha ka soo baxaan aakeega qaadanaya. Oday yaroo Nuux Cumaroo Altawba haysta farmasi baa la ii sheegay saaka, daaqad buu aaka ka riday baa la yidhi, inta afka jiib ka geliyeen bay la baxeen gebigiisa, saldhigga dhuxu biyo ku cabay, jeelka ku cabay. Hadhowna Madheeraa loo soo dhaadhicinaya. Bal maxaa ku waxa baddaa maxaa ku geliyay adiga? Baddaa waxaa ku geliyay maxay tahay? Magaaladaydii baad degan tahay, Sheikh Isxaaq oo dhan baa halkan ku aasan. Markii aad igula waxbaan Siyaad Barre aad wadatay, adoo Siyaad Barre wata oo faqashkii wata oo Gaani wata oo wata Maslax Siyaad Barre wata oo Siyaad Barro shuuciyadda adduunka xaggana ka cunaya, bidix ka dhow, midig ka dhow, ayaan Ceergaabo anigu jeedalkaaga saariyo dhenged. Inaad maanta tidhaahdo waxa weeye Garxajis baa dowladnimadii helaya, dabeedna waa layna buufinaya, waa layna baabiinaya, waa layna dilaya, aynu intaa waxa weeyaan meeshii baabiino oo aynu ku kala yaacno. Ceergaabo waa magaaladeydii, khashir inaad ridan aanaan kaa ogolaynte. Haddaad nabadda diiddo waad joogi weydana, dhengad baa futada lagaala dhacaya, laguma baryayo, no morales. Hay magaaladaadii yareed ee Laascaanood Dhulbahanto waad joogtaa, ee bilaa biyaha ahayd, ee bilaa laydhka ahayd, ee bilaa ceelka ahayd, ee bilaa jidka ahayd, ee bilaa waddada ahayd, ee bilaa tamaandha xabuubta ahayd, ee bilaa baradhada ahayd, ee bilaa basasha ahayd, bayna sulbi wa taraa'ibtii Ilaahay kugu abuuray labada buurood dhexdood waad fadhidaa Laascaanood. Dhulbahantow isku filaysi, ha kugu filaato.
Idinku isku filaysiiya, ha idiin noqoto bad, ha idiin noqoto kalluun kala soo baxa haddaad doontaan. Soo degaankiinni maaha kugu filan dee. Nimankaa Warsangelinaa dee barantoodii way joogaanoo way fadhiyaan. Gurigayga aniga dhexdiis, gurigayga dii kaaga ogolaan maayo inaad ku kibirto. Wallahi inaad ku dhuustaana kaaga ogolaanayniyo, bilaahi tallaahi. Waayo laad baan futada kaa gelinayaa dii, laad baan futada sidaa kaagaga dhufanaya. Oday Dhagaqool la idhaa oo Muuse Abakora oo Diruxmiina ayaa beri nin seedigii u soo hoyday. Taariikh baa ninkaa ka hadhay moogta. Dabadeetana seedigii waa caraabi waaye oo tegi waaye. Malaa odayga Dhagaqoolna uu nool iyo Cergaabu joogaay, bakhaylnima lagu yar xaminaya malaa. Odaygii markuu soo hoyday seedigii uu neef u qalay ayaa odaygii tegiba waayey. Habeenkii dambu haddana inuu usii hoydo haddana reerkii damcay moogta. Shaax baa la ciyaaray goortaa. Ceergaabadu waa maakhir moogta. Shaaxdii markii la wada dhigay ayuu wuxuu yidhi, "War Aw Faarax." Seedigii Aw Faarax baa la odhan jiray. "War Aw Faarax." Markaasuu yidhi, "Xaaji seedi hee." Markaasuu yidhi, masalan guri reer aa wuu dhintay, Allah u naxariisto, Allah yarxama. Masalan guri reer intaa la joogi karaabaa odaygii guriga lahaa oo kan uu shaxda la ciyaaraya martida u ah walaashii buu qabay, Dhagaqool baa la idhaha. Masalan guri reer intaa la joogi karaa buu yidhi. Uu yidhi, ugu badnaan 24 saacadood dee. Uu yidhi, intaa wixii dhaafsiisanna, uu yidhi, indha adkaan baan u aqaan. Markaasuu yidhi, waaye maxaa ku dhigay de, maxaa kaa ag dhigay de? Xalaad ii hooyatay, neef baan kuu qalay, wan weyn baan kuu qalay, weli waad soo taagan tahay. Markaasuu yidhi, markaasuu is xasuustay hanbabaraydiye in isaga loo socdo. Markaasuu, war habeen wanaagsan, galab wanaagsan, galab wanaagsan, waan galab caraabayaa. Goysuu ka qaatay. Marka guri reer laguma kibri karo, khasabna laguma joogi karo. Siyaad Baraa Ceergaabo khasab ku joogi lahaa aan ka diiday, oo Hargeysa ku joogi lahaa aan ka diiday, oo Burco ka joogi lahaa aan ka diiday, Ceergaabo isnu ku joogaan ka diiday. Ceergaabo Warsangeli iyo Dhulbahantuu soo shidaaliyey hubka iyo risaastii dowladda Ruushka laga keenay iyo tii Chinaha laga keenay iyo tii Maraykanka laga keenay iyo tii Vietnam laga keenay iyo tii Indonesia laga keenay buu soo siiyey. Aan kala wada hadhayn, xabad futada kala dhaca. Markaasuu Siyaad yidhi, "Tollaay Daaroodow, tollaay Daaroodow, Isaaq baa waxaweyaan cunaha ay haysto oo ciilay." Markaasaan wixiiba kala hadhay. Kaan kala hadhay baa weli Ceergaaba ii yaalla. Anigu berigaa kii Siyaad Barre berigaa uu waxa weyaan u qaybiyey Warsangeliyo Dhulbaanto hubkii artillerigii Midowga Sofiyeetka laga keenay.